Waxaa weeyaan, maxaa laga baran karaa doorashadii isku sidkanayd ee inoo dhacday 31-kii Mey, iyo faqradda labaad oo ah dadka soo galeetiga ah ee bilaa sharciga dalka ku jooga, iyagana de wax ka qabashay u baahan yihiin. Marka labada qodob haddaan midba mid ka taabto, marka u horaysa, doorashadii isku sidkaneed ee noo dhacday waxay ahayd, walilaahi alxamdi, doorasho wanaagsan oo la mahadiyey. Soomaaliyana waa Somalilandna waa laga bogaadiyey. Shacabka Soomaaliyeedna si nabadgelyo ah oo walilaahi alxamdi aad iyo aad u sarraysa ayay xilkoodii u guteen shacabweynaha. Komishinka doorashooyinka waa ogtihiin oo markii komishinkaa la ansixinayey bulaan badan buu keeno, shaki badan baa laga qabay, laakiin waxaa walilaahi alxamdi wuxuu noqday komishinkii ugu shaqada koobnaa ee wakhtiga uu shaqada ku qabtana ay yarayd, ee ugu shaqada wakhtigiisu muddadu u yarayd, uguna shaqada fiicnaa. Markaa taasuna waxay noqotay mid la mahadiyey. Waxaa kale oo aan soo raacinayaa, madaxweynaha waxaa lagu tilmaamaa nin adadagoo maaragtay xoolihii meelahaasee dadka gacmahooda soo gaadhgaadhi jiray intii badnayd ay isaga xaggiisa ku xerootay, laakiin taasuna waxaa natiijadii ay dhashay in doorasho markii hore cido badan inaga caawin jirtay oo wakhti badan inaga qaadan jirtay oo sannado badan dib inoo tuuri jirtay, taana isagu uu bixiyey. Madaxweynahana waanu mahad celinayaa, komishankana waanu mahad celinaya. Waxaan soo jeeday waxa weeye mahad celinaya shaqo wanaagsan oo inoo dhacday. Taasuna waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Hawshaa ciddii gudatay ee sababtaa lahaydna iyaguna mahad celin bay mudan yihiin, oo dee xadiis baa odhanaya dadka wixii aan qofkii aan ummadda u shukri Ilaahayna uma shukri celiyo. Markaa shukrigii ummaddii wax qabatay inaan u shukri celinaa, taas waajib weeye oo diinteenna ayna faraysaa. Waxaa kale oo aynu ka baran karnaa innagu haddaynu nahay Somaliland midnimo in wax lagu guul lagu gaadhi karo, qabyaaladda laga bixi karo. Tusaalaha iminka inoo soo baxay oo dadka wixii ku ololeeyey midnimo iyo inuu iskii isu taago aan qabiil dhabarka saarin, wuxuu ka codbatay kuwii qabiilka dhabarka saaray. Taasuna waxyaalaha laga bartay weeye ee doorashadii aynu ka faa'iidnay. Waxaan kaloo ka faa'iidnay doorasho isku sidkan baynu qabannoo laba ah, mid saddex iyo mid afarana waynu qabsan karnaa. Taasuna waxa weeye dee waxyaalaha laga bartay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa waxyaalaha iminka inaga dhiman ee u baahan dhammaystirka, waxa weeye golayaasha degaanka ee iminka cusub iyo golayaasha wakiilada ee hadda la doortay cusub inay iyaguna midnimada inay ku shaqeeyaan oo qabyaaladda ay dabadda iska taagaan. Taas baa horumar lagu gaadhayaa, taas baa guusha dalka iyo dadka iyo ummaddaba loogu shaqayn karaa oo guushu ay ku jirtaa. Kuma jirto ardaayaynta iyo gobolaysiga, labadaba in laga xoroobo ayaan soo jeedinayaa. Taana waxaan baaqaa u soo gudbinayaa, u qadimayaa golayaasha cusub ee degaanka iyo wakiilada ah ee cusub, iyagana sidaas baan ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.